Kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa si weyn waxaa u saameeyey arrinka warshada leydhka ee magaalada Berbera oo maamulkeedu qiimaha ay kor u qaadeen xilligan xagaaga ah. Haddaba habeenkii xalay ahaa ayaa kulan ballaadhan waxa uu ka dhacay xafiiska duqa magaalada Berbera, kulankaasi oo ay ka qayb galeen maamulka fulinta ee dowladda hoose oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, barsaabka gobolka Saaxil iyo maamulka sare ee warshada leydhka ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa si weyn loogu lafaguray qiimaha kor u kacay, iyada oo garowshiino laga keenay qiimaha caalamka ee wax walba ay kor u kaceen, sida shidaalka iyo weliba waxyaabaha kale ee daruuriga oo ah nolosha ee ay cuntadu ka mid tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba oo iyagu ka mid ah guddoomiyaasha guddi hooseedyada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa kulankaasi xalay iyagu ka sheegay in si weyn looga hadlay qiimaha kor u kacay. Waxaanay sheegeen in ay garowshiyo ka keenayaan inaan dadka reer Berbera aanay qaadi karin qiimaha hadda la kordhiyey, iyagoo hadalka ku daray in dib layskugu noqon doono oo qiimo dadka reer Berbera qanciya la keeni doono.
Waxaanu ilaa saaka ilaa iminka kulanada isdaba jooga ugu qabanaynaa xafiiska duqa eenu u fadhinaa runtii sidii aan u xalin lahayn arrinta issuega taagan ee electriga ama laydhka, arrintaasoo runtii nagu noqotay arrin muhiimadeeda iyo culeyskeeda leh, islamarkaana aanu doonayno in aanu xal kama dambaysi ah ka gaadhno.
Muddo imaka kalfadhiga aanu fadhinay ee lixaad, labadaa maalmood waxaanu ka doodaynay arrimaha taagan ee issuega leydhka. Horena waanu la kulannay warshadda, guddiyaal badan oo guddi hoosaadka ka mida baanu u diray. Meel wacan bay horta arrintu maraysaa. Sidaa oo xildhibaanadu sheegeenna, caalamku wuxuu inala qabo weeyaan ee waxaynu inagu gaar inoogu dhacayaa ama Berbere ahaan ama Soomaalilaan ahaan ma aha.
Maayar ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa iyaguna ka hadlay arrinkan xalay sida weyn loo garfeeyey ee leydhka magaalada Berbera.
Maanta bishu waxay ahayd 26-kii bishii May. Waxaa noo soo xidhmay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka. Waxaa ajendaha ku jiray oo ka mid ahaa warbixintii laydhka. Runtii golahu wuxuu dood dheer ka galay sidii arrinta laydhka oo arrin national ah, global ah, ma aha arrin Berbera ku kooban, ma aha arrin Somaliland ku kooban. Qaaligarowga laydhka ku yimi ama tacriifadda laydhka kacday, qof kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland ama bulshada reer Berbera oo baabuur wata wuu garan karayaa shidaalka inta ku kacday.
Arrimaha taagan ee ay ugu horeyso sicir bararka iyo kororka maceeshada iyo leydhka oo daruuri ah marka la eego Berbera oo aynu ku jirno xilligii xagaaga ama kulaylaha. Waa waxaynu la qabno. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii kheyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan. Adduunkao dhan baa isbeddel xagga maceeshada ay waxa weeyaan uu ka dhacay. Waa wax Ilaahay laga magan galo in waxa ay dadku ku nool yihiin inuu qaaligaroobo. Diinteennuna waxayna ina amartay inaynu Ilaahay ka magan galno. Allahuma innii acuudu bika min alghala ayaa rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuleylkaas wuu jiraa, wuxuu saameyn baaxadle ku yeeshay shirikaddii leydhka ayuu ku yeeshay, oo runtii leydhka inoo jebisay, meel fogna ka keentay, meel lagu diirsaday oo ka sheeganayd dhammaan geyga Somalilandna aynu ka isticmaali jirnay.
Dambayntiina duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kulankaasi xalay ka hadlay, isaga oo dadka reer Berberana ugu bishaareeyey in ay garabkooda taagan yihiin, dhib kasta oo yimaadana ay bulshada u adeegayaan.
Ma jiro hal xildhibaan oo diiday in laga howlgalo qiimo dhimista ama si bulshada qiimaha looga yareyn lahaa dadka reer Berbera oo runtii ay keentay duruufi. Waxaan caddeynayaa in goluhu isla qaatay sidii dadkan looga howlgeli lahaa, qiimo macquulana loo gaadhsiin lahaa qiimaha, maadaama duruuf keentay haddii halkiisi hore lagu haynin. Taa waan caddeynayaa, bulshadaan u caddeynayaa. Fikirka waa lu kala duwanaan karaa. Waxa weeyaan si waxa qiimahan kacay lama garanayo goortuu istaagayo, inuu hoosu noqon doono iyo inuu sare uga sii kici doono. Marka Sida dee dadka caadiga u fakaraan waa in la xaqiijiyaa, qorshe loo sameeyaa, dabeedna go-aan laga qaataa. Laakiin amar inta la bixiyo la odhanayo intaasaan saa yeelinaa ma jirto. Marka taa waxaan doonaya aftiimiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan qiimaha in sare loo qaadaa kambaniga leerka magaalada u shidaa waxay dan ugu jirtaa mar walba qiimaha jaban, uma jirto qiimaha qaaliga. Waxay ka keeneen 0.9, waxayna geeyeen 0.3. Laba jeer bay duruuftu dhacday. Mar horeba dhacday 16-kii, dib bay ugu noqonay 0.5, haddana dib baa loogu celiyay 0.3. Iyagaa nooga lex jeclo badan, aad baan runtii ugu ammaanaynaa, waayo waa dad istaraatiijiyad leh. Maaha dad maanta macaashtoona, maanta lacag rursada doonaya maaha. Waa dad istaraatiijiyad leh, qorshe fog leh, rajeynaya mustaqbal.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.